Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa idiin rajeynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelka Dabiib iyo Dadaal. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynayaa. Maasha Allah, anada su-aal ee soo noqnoqotay ayaan rabaa insha Allah inaan kasoo jawaabo caawa. Xilli kasta idin tahay, soo dhawaada. Ani kulle hadda habeen fiida ii tahay, marka soo dhawaada. He kheyr badan Ilaah idiinka rajeynaa. Su-aashan waa su-aal gabdhaha waxaan u maleynayaa kurba ku hayso, marka maadaama aada usoo noqnoqotay waxaan jeclaysta ana inaan kasoo jawaabo. Ka raali ahaada su-aalo badan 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 aa soo dirsateen, su-aalahaasoo aanan ka kala gaari karin, laakiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo intii aan ka gaaro waa soo gudbin doonaa, laakiin raaligelintaasaan idiin wadaa. Soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Laga yaabo su-aalaha soo dhiibatay inaan kasoo hadlo ama aan kaala shaqeeyay. Kolley su-aalaha qaar waa waxyaaba aan dadka si qaase uga sii booday. Marka insha Allahu kheyr, adinkana ha welwelinina. Su-aashan oo kale haddii ay kugu taagan tahay, soo dhawow, welcome, welcome. Kheyr Allah idin siiya. Su-aalaha kurbada keena ma jecli, waxaan jeclaa walaalaha igu xiran oo channelka ku xiran inaan uga soo jawaabo ama commentka ama inaan maaragtay si qaasa ugu jawaabo. Marka haddaanan kuu jawaabinne, raalli ahow meel kastoo adduunka ka joogtid. Su-aashan waxay soo dhiibtay gabdho badan. Maadaama aan su-aalaha qaar qoro, hadday aada u kurba badan yihiin aan kasoo hadlo. Su-aashan waxaa waaye: Maamuwaanoy, qofka haweena goormay caadada ka tagtaa? Qofka dumarka ah goormay caadada ka tagtaa nolosheeda? Taas Ilaahay baa og, caafimaadkaaday ku xiran tahay, xaalkaaday ku xiran tahay. In lagaa caawiyana way fiican tahay haddii caadadii ay dhib keentay. Adiguna inaa caadadaada barato waa wax aada u wanaagsan. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Yaan la walwalin, yaan la walwalin ama la kurboonin. Walbahaarka wax fiican maaha. Okay, haddii caadada ay gabar cilad ka tabanayso, waxaa fiican horta inay isweydiiso. Adiguba xaalkaagu waasii. Inta badan waqtiga la yiraahdo dumarka waa u dahab ee wuu tagaa ayaa laga kurboodaa, haddaanan weli owlaad la dhalin ama lagu tala jiro in owlaad la dhali doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka gabdhaha walwalayo dhageysta, si fiican ii dhageysta, ha walwalin. Haddaad wax qaban kartid oo tabar haysid ood energy haysid, naftaada geli, naftaada geli. Caadada iyadaa isa saxdo. Caadada age ku tagtaa, ageba ageka ka dambeeya waa wax israjisgareynayo oo dhiigaaga ku xiran iyo hormoonaadkaaga iyo nafaqooyinka jirkaaga. Marka wax badan channelka kale ee Maamuwaane ee YouTube-na waa ka sheekeysanay in isku roon ayna ruqanin. Marka isku roon noqo. Waxyaabo badan oo laga yaabo hadda inaadan aada usii dadanaynin, caafimaadkaagana u muhiima, in haddii aad danayn lahayd wax ku hagaagi lahaayeen, sida hurdada, socodka, biyo ilaa 2 liitar, 3 liitra, farxadda, caloosha bannaan ama cafiska qofka caloosha xaaran ama qalbi saliimka ah, nabadda, nabad, peaceful life inaa haysatid waaye, ama nabad, nolol nabada Ilaahay hana siiyo. Laakiin nolosha the stresska, buuqa iyo qaylada iyo kurbada badan, inta badan gabdhaha caadada qalqalay ka gashaa ama way ka joogsataa. Sidoo kale waxaa cuntana qeybay ka cayaartaa hormoonkaaga. Marka su-aashan aaday usoo noqotay, gabdho badan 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 hadda meelo badan adduunka ka joogo ee ii saaxiiba way isoo weydiiyeen, qaar xataa aanan weli wada hadlin oon gruubyada xataa saaxiibku ahayn oo nambarkooda ugu cusub yahay ugu soo tuuro su-aalahaas. Maamuwaano, aadaan u kurboodaa, da-deydu waa weli xilligii la caadoonayay, caadadana way iga tagtay. Qaar waxay ku leeyihiin: "Maamo, maba xasuusta goora iigu dambeysay." Qaar waxay ku leeyihiin: "Anaaba waagii hore habaari jiray oo caadada aada u nici jiray, laakiin hadda waa jeclaaday caadadii markii wanaageedii aan fahmay iyo waxtarkay ii lahayd."
Waxaan u maleynayaa cilada aada ugu badan markii laga soo noqdo xagga owlaadda, Ilaaha baa bixiya, waa lafaha gabdhaha burburaayo, stresska, xasuusta, xagga kale quruxda, dareemaha, wax badan badan badanay caadada u fiicantahay. Caadadu waa caafimaad, caafimaadkaaga qayb fiicanay caadada ka ciyaartaa. Marka hadda markii la arkay gabar yaroon kici karin, socon karin, xataa stress iyo maaragtay walwal iyo xanaaq iyo qaarkood xataa waalidii qarka u saaran yihiin gabdhaha, aadaa nervous loo noqdaa, ama quruxdiyaa dhaawacantay, wejigii wada nabro, timiyaa daadanayo, iyada dhan nervous bararaa galaayo, korkeeda dhan isma hagaaji karo. Marka caadada wax badana nooga xiran. Maamada beyshinka ah oo korkeeda uu ka dhammaaday hormoonkii lagu caadoonayay way qurux badan tahay, way iska fiican tahay, laga yaabo xoogaa wajac wajac iyo lagu lagu xanuun iyo waxaas inay dareento, laakiin way u qabtaa cimrigeedii. 70-ka sanay gaartay, 60 iyo xoogaa bas, qof weynay noqotay, caado uma baahno, jasta caafimaad iyo cibaado, Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Laakiin gabadha weli caadooto ee haddana aanan caadooneynin way caburan tahay. Marka adiguba isweydii, maxaa halaysay, maxaa cuntaa, waxaan rabaan sameynaa, saan rabaan u dhaqmaa, waana caadoonaa. Aqlimaha ma heli kartid caado. Haddaa heshidna nasiibaa ku heshay, adoo bariisii baasta dig ka siinaa, buuq iyo qaylo dhafar, waxaa rabtid iska sameynaa, saaka meeshaa fadhiisata aa caawa ka kacaysid. Deen caadadaada nasiibay ku socotaa, nasiibkaada ka faa'iideyso. Ahey, dad dadaalayo, ordaayo, mar hore ka taga maraq digaag iyo sonkor iyo doolsho iyo xalwad iyo adduunya ka tegay ee caadadina u goysay. Soo hawalwalin, cunto Soomaali un wax ka bedel, xaalkaaga wax ka bedel, qalbigaaga deji. I mean, howl adag waa markii lagu yiraahdo qalbiga adiga leedahay deji, markii lagu yiraahdo waa howl adag si haddaa u fiiriso, waayo ma deji taqaanid, annaga dhan ma naqaana sida qalbiga loo dejiyo. Marka qalbigaaga deji, naftaada farxad geli, Ilaahay ugu mahadnaq waxaad haysato oo Ilaahay kugu risaqay oo lixaadkaaga ugu horeeyo. Say alxamdulilah, intaa jirtidna ogow. Ahey, caado diyaar loo yahay ee la sugaayo oo suufkii lasoo gatay ee haddana aana joogin ayaantan Soomaaliya leh, maxaa dhacay? Gabdhihi waxaan dhahay inta badan caadada qora, goormaa tii hore kuugu dambeysay, yaa xisaabi karo? Qaarkood bilooyinaa kasoo wareegay. Okay, waxay soo dhahaan maamay waa qornay, taariikhdii ay igu dhici jirtaan sugayaa mana haayo. Waa dhibaato. Sida oo kale waxaa la sheegay dhakhtarkii in loo tagay oo la yiri maamay dhakhtarkii waa u tagnay, caadadii ma jirto, dhakhtarkii ma fahansana waxa iga qaldan, anigu ma fahansana waxa iga qaldan. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin maama xanuunaa jiro, nabaraa ahaayo, mindhicirkaa lay wareejinaya, marmar hurdada habeenka uga kacaa, kama shaqaysan karo. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin maamooy waxaa laygula taliyay ha lagu gugubo, dhaqaatiiraan u tegay oo waxaa layidhi hala gubo arrinka hoose macdanta afkeeda. Qaar waxay ku leeyihiin dhabarka qaybta dambe finish iguma taalo, ma fooraarsan karo, kor wax uma qaadi karo. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin way igu dhacdaa laakiin waa dhibic, kastuumada ama kalsoonka maa la dhahaa ma soo dhaafeyso. Gabdhaha qaar waxay ugu riboodeen maamoy 8 bilood ma haayo, uurna malihi, caadana ma haayo. Cilad badan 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 ay gabdhihii caadada ka keeneen. Ilaahay baa wax og. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin maamooy dhiigagaa layga qaaday, waxay soo sheegeen abnormal, abnormal ay soo sheegeen, maba ahaba okay dhiigageygii. Hormoonkii waxaa la yidhi waa shutdown, waaba xirmay, albaabadii dhan oo xirtay, wuu isku dhegay. Gabdhaha qaar waxaa lagu soo sheegay inay ku dhacday TB-da makaanka. Ilaahay baa wax og. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin maama waxaan dareemayaa daal fara badan, haddii lasoo fiiriyo hormoonkaygana waxaa la yidhi da-daada waxay u qalantaa 70-kii sano, mana ihi 70, mana u dhowey, haaf xataa ma gaarin, 30-kii sano hadda taaganaa 70 camal ayuu jirkayga soo dhejiyey inaan ahay. Qaracankaasaa caadadii ka taagan, maamooy nala tali. Haye waayahay, talo waa tii Ilaahay aa idinla taliye, adna maxaa cuntaa, xaalkaagu waasee? Mideeda kale dhibaatada jirto waxay tahay gabdhuhu waxay qaataan dawo, dawadii lama yaqaano dhibaataday berri kuu keenayso, waana laga dharge.
Dawo qaado ma xumo, ha noqoto dawadaada cunto. Waxaad cunto geed dheer iyo geed gaabanba u raac, waa cunto, waxba kuu dhibi mayso cunto. Dawadaadu hadday vitamin iyo mineral tahay, idan alla waxba kuu dhibi mayso. Laakiin haddaadan waxaadan aqoonin digta ka gelisay, haye maxaan sameynaa maanta? Wixina isku talax tageen, hormoonka wax kaasii qalda haddaa sii qaadatay. Gabdhaha qaar ayagoo og ay birth control qaataan, kan ilmaha lagu kala fogeeyo, jasay dhiigga uuna arkaan. Marka haddaa dhiiggii aragtay, hadda dhiiggi waa dhiig bug ah, dhiig adiga jirkaaga uu keenay oo caadootay ood nafistay ood fiilgaraysay, ma aha caado caadi oo si iskeeda kaaga timid maaha, waa caado aad qoto qoto ku keentay. Marka hee haye waa kaasaa, maxaa la sameynaa? Adigiiba haddaa isi sii qaldaysid, dhinacna bariisii baasta aad dig ka siinaysid, dhinacna aad dawooyinkii jirka lagu qaldayo aad dig ka siinaysid, maxaa la sameeyaa? Marka gabdhuhu waa kala situation, kala meelaa la joogaa. Dhakhtarka markuu wax kuu qoro maya lama dhihi karo, dhakhtarkana adaa u tegay. Mararka qaar waxaa soo hadla gabdho qaliin degdega la geliyay iyadoonan u baahnayn, waayo nervous ay noqotay gabadhii, way caburantay gabadhii, waxay dareentay caadadii inay maqan tahay. Dhakhaatiirtii u tagtay, waxaa layidhi waa cundhurtaa lagaa daldaloolinaya caloosha, makaankiaan soo fiirinaynaa. Hadda waxay ka qaraacsansan tahay makaan la daldalooliyo, talow 10 cunug ma ku dhali doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waayo annaga ilmo badanaan jecelnaa Soomaali haddaan nahay, makaankana ma jeclin in la damage gareeyo, in la qalqalo iyo in wax lagu sameeyo ma jeclini. Inuu xariif noqdaan jecelnahay, wiil cadiyo gabar cadiyo mataanayaal Ilaahay nagu siiyo. Marka xubintu waa baariyad, nafaqa haddaa siisid insha Allah xarakaaday sameynaysaa, mustaqbalkana caado idan alla waa helaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin qalbigaaga deji, waxaa cuntidna bal fiiri. Inuu weligaa ma maqasho waa leys dabiibaa, dabiibka lagu sheega waa nafaqo iyo take care inaad naftaada ku samaysid. Kala dooro waxaa cuntid, kala dalbo wixii kuu roon dalbo, choiceka adaa iska leh, adiga ayaa awood Ilaahay kuu siiyey. Wixii kuu daran inaa maya tiraa, wixii kuu roonne inaa qaadatid. Makaanka afkoos waa run, wuu joojiyaa waxqabadka, haddana haddii la nafaqeeyo la koolkooliyo wuu soo celiyaa waxqabadka. Adiga gabar Soomaaliyeeday, maxaad ku diiday waxa kuu roon, dhirta kuu roon, qudaarta kuu roon, nafaqada kuu roon, maxaad ku diiday? Dhinacii kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa jecelnahay makaan qurux badan ee shaqeynayo ee hagaajisan, haddana ilaa iyo da gabow waa necebnahay waxyaabaha loo yaqaano menopause-ka ama dhalma dhigista, waa necebnahay. Haddii adigana maxaa la qalashahe ya? Horta Ilaahay awood ha ku siiyo, Ilaahay awood hana siiyo, se awood u sugnaatay awood aan anfacad ku gadano Allah hana siiyo. Gabdhaha qaar waa run, runtii waa sabool, nafaqo ma awoodi karaan, cunto waxtar leh ma awoodi karaan, amaba cunto badan oo kala nooc nooc ah oo fitamiinaad leh meeshay ku nool yihiin lagama helo, taas way jirkoodii la qalalay. Hase yeeshee dadka qaar waxay leeyihiin maamo alxamdulilah waan heli karaa waxaan isku dabiibee, waanan kala aqoonin ama dhadhankaa i dhibaayo. Hadduu dhadhanka ku dhibaayo, runtii maqal warkayga, waa kibir. Adiguba waxaad rabtaa inaad caadooto hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ugxaan qurux badanna bil walba aad heshaa, jirkaagana haddaad qoys tahay Ilaahay inuu owlaadkaaga soo sarrifo. Marka dhiiggii waxaad la weysay waa kibir haddaad tiraa qudaar ma cuno ama digir ma jecli ama heblow ma jecli. Adiga haddaad kala doorasho ku jirto dee jirka wuu qalala, waxaad ku caadootana ma leh. Maxay gabdhaha qudaarta u qaataan? Waxay u qaataan inay fitamiinaad badan helaan, kadibna hadduu Ilaahay ka raali noqdo ee caado helaan. Maxay ragga u qaataan cunto fiican oo qurux badan oo nafaqo u leh, inuu noqdo nin raga oo xayiya oo maasha Allah howlihiisii ay dhagdhag yihiin. Haye adigase maanta markaad tiraahda caado ma haysto, caadada adigaba isweydii, koob shaax oo cadeysoo sokorle intaad daba taagan tahay, caado ma la helayo maalin walba? Waa maya. Ma aqaana haddaad tirine cuntooyinka caadada u fiican janalkan iyo janalada kale ah insha Allah lagugu keenaya ee Maamowaano ee idiin fadhido iyo asxaabta qaaligaa. Haddaad kala aqoon weysa halkaas ka baro, haddaad baratayne labo, inaad ka kibirtay iyo inaadan awoodi karin. Ilaahay awood u sugnaatay. Wax la cuno gabadha aanan heli karin Ilaahay u barya, Ilaahay ha siiyo. Qudaarta waa raqiis, cuntooyinka ugu raqiisisanay ka mid tahay qudaarta, haddana waa cuntooyinka ugu nafaqada badan leh. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay idinka rajeynayaa. Wixii kolley hortaada yaalla haddaad helaysid cun oo nafaqa ah, ha ka kibrin. Kibirka wax fiican maaha. Meeshaa rabtid adduunka ka joog. Kolley sheyga loo yaqaano baytaraafka ama beetrootka Soomaaliya waa laga helaa. Gabdho badan ayaa igu soo ribooday in Soomaaliya laga helo. Aad ayuu ugu fiican yahay hormoonka, qoyaanada, dareemada, musqusha in la galo oo qofku saxaroodo, ina maarata kelyahaagu isnadiifiyaan ood kaadi fiican heshid, in markaasayto ee naftu ay kusoo nafaqo celido oo tabar badan ay gabadha ku hesho. Haye, bambeelma Soomaaliya ma laga hela miya? Ilaahay ka baqa Soomaaliye. Koob bambeelma insha Allah miiro subax walba haddaad heli kartid, Allah kuu daaweeyo. Xataa haddaad garaafad 2 liitaroo biyo ah aad ku dhex darto koob bambeelma ah, maasha Allah, way ku nadiifinee. Digirta waad aragteen, Soomaaliya digir waa laga helaa, digiro badanaa weliba Soomaaliya laga helaa. Gabdho Afrika joogaa igu soo ribooda ama aan si qaasa ula shaqeeyo digiro fara badan. Allaha u daaweeye, Allahana u sahlo. Haye, bal qof musqushi xataa tegi waayey oo saxaro ka imaan weysa iyo qof si fiican u saxarooday ma laysi siistaa? Waa maya. Gabdhaha dhahaaya nafaqa daydayaa nahay, wixii markaas kuu dhow, wixii markaas agtaada ka dhow, fadlan cun. Gabdho badan waxay ugu soo riboodeen inay nafaqada markay arkaan oo janalka ka arkaan ama meelo kale ka arkaan inay jeclaystaan, ay soo ururiyaan, hadhowna ay daadiyaan, ay dhacdo oo waqti lagu cuno loo waayo. Adiga fiiri quruxdaada. Quruxdaada marka lasoo galgalay oo hormoonkaaga lasoo galgalay oo caadadaada lasoo galgalay, den maxaa u daadina wixii kuu roonay? Maba laysi siistabe. Marka isku rooroonaada, wax kale oo la sheego lama yaqaano, isku rooroonaa. Gabaray, dantaada fiirso. Caadadaas waxay tegi kartaa meel ayna kasoo noqon karin. Sanadba sanadka ka dambeeya oo jirkaaga qalajisaa oodan nafaqo siinin, iyadana way guraysaa. Ceel biyo sidii looga dhuraayo looga dhuraayo, marka dambe wuu dhammaaday. Waayo u dhammaaday? Waayo biyo ma leh. Nafaqaduna waa saas, way kaa dhammaanay. Maalin kastood nooshahay wixii kuugu jiray nafaqo ayaad cuntaa, energy ahaanaad u gubtaa. Marka haddaad Ilaahay owlaad ku siiyood ilmo dhashay ood kadib nafaqa daraysay, ilmihii horaa kaa qaateen, meeshay kasoo baxeen nafaqaday ka dhuuqeen ku shub adigane. Nafaqo qaado si makaankaaga uu habi u noqdo oo u caadoodo bil walba hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin haddaadan micnahaada usoo jeesan, oodan adiga wixii danta kuugu jirta aadan raadinin, oodan u sabrin xaalkaaga, oodan maskaxdaada hadduu Ilaahay yidhaa aadan dejinin, intee ka keenaya marka waayahe? Intee ka keenaya? Cunto ayuu noocaa heli kartaa haddaad kala bedbedelato oo Ilaahay yiraahdo oo sidaad wax u haysato aada u qaadato, oodan ka faanin digiraha iyo bocorada iyo malaayga ama kalluunka, qof walba wuxuu u yaqaano. Intaa haysato un haddaad kala warwareejisato, qurux ay kuu noqonaysaa, maasha Allah. Kadibna isku dabiib adoon ka walwalin caadada. Maalintii kuugu dambeysa uun haddaad xasuusato, qor, dabiibka bilow insha Allah. Saad u wado ood u wado ood u wado, marka dambe caadadaadii socotaa kuu soo noqonayso. Indhaha markaa saartee barkinta dheeraysa adigana u noqo bariisii, baastii, shaaxii, cadeysii, adduunya u noqo, barteedii ka noqonay. Marka gadaal ha u noqonin, gadaal ha isku celinin, hore u soco. Mideeda kale waa farxad markaa inta isdabiibto, caadadaada Ilaahay kuu soo celiyo, ugxaantaadana aad aragto searchkeeda ama testiga intaa iska qaado ama adiga jirkaaga intaa barato aada u fiirsato, waa kuu farxad waana kuu guul. Waayo waxaad adiga cuntay ee wanaagsanay ee waxtarka lahay ee nafaqada lahay ayaa maanta suurtageliyay, Ilaahay ka sakow, inaad caadooto. Hadhowna jaanis haddaad xaas tahay inaad wax dhashaahu waa hay. Marka meelaha nafaqadan ku baranaa, naftaan ku dejisanaa oo isku walaashanaa oo iskugu duceynaa. Kheyr badan Allah idi siiye. Soo dhawaada, naftiina wax wanaagsan la jeclaada. Fadlan cuntada freshka ah ee beerta ee nafaqada leh yaan laga kibrin, yaan laga kibrin. Dad badan oo dhahaya ma cuni karo, weligay saanaad wax usoo dhigdhigtay, iskuguma duduwi karo, waa howl, 2 beri kadib waa ka cararaa, ayaa qadka soo galo. Dhinaca kalena waxaa qadka soo galaya dad dhahaya maamuwaano mar un noo sheeg wax caadadaas soo celiyo, kheyr Allah ku siiye, ha soo noqota iyadoo nabadeh. Marka caadada waxaan leenahay welcome back, welcome back caado.
Marka insha Allahu kheyr, intay caadada ka maqan tahay Allah u soo celiyo. Gabdhaha menopause-ka cararkan Ilaahay ha ka qabta menopause-ka. Menopause hadduu qofku taabto waxa waaye khatartiisuu leeyahay. Dhaqaatiirta hadda ayaanta waxay soo dhejiyaan dawadan qaado, haddii kale lafaha kaa burburaa. Gabdhihii naxtin, aniga ma rabin inay lafahayga burburaan, maxaan cunaa, ani maxaa cabaa, ani maxaa sameeyaa? Soo see la yeelahay? Insha Allahu kheyr, dadaala. Channelkan Dabiib iyo Dadaala la yiraahdaa. Dadka aan la shaqeeyaan ugu talagalay amaba aan la shaqeeya ilaa iyo hadda, adinkana soo fariista insha Allah. Tobigii qaaliyaan ilii soo wadaa. Welcome, welcome, meel walba adduunka ka joogtaan. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Reer Dabiib, reer Dadaala iskale channelkan, adinkuna soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Wixii waxtar laana liigu baaqa insha Allah. Gabdhaha ay caadada ka maqan tahay, insha Allah CoQ10 raadiya bal, nafaqadaas waa mineral aada u fiican. Sida oo kale waxaa raadsataan nettle tea. Linka qeybta hoose videogana idiin soo dhiga insha Allah, Amazon ka raadiya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caleemaha freshka ah insha Allah raadsada. Fennel asna aada u fiican yahay, shaah ahaan u karkarsada, maraqa ku darsada. Cassava supplement asna ugxaantuu kobciyaa. Waad ogtiin ugxaantiina hadday soo kobcdo caadadiina insha Allah waa imaan doontaa mustaqbalka. Asna waxaa ka fiirisaan commonka. Kheyr badan Allah idin siiya. Bocorka dhulka laga soo qodo ee yamka ama cassavaha badsada insha Allah, maraqyada ku sameysta. Ukunta organiga iyadana insha Allah badsada. Aadna yaa loo badsanin, amiin, hal xabo maalin dhaaf ha loo qaato maadaama ay nafaqo badan tahay, laakiin aad yaa loo badsan. Sabuulka la dubo ama galeyda insha Allah, ama sweet cornta, qof walba wuxuu u yaqaano. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, gabdho isku rooroon oo nafaqada barta noqda, quraac fiican ood ka dharagto oo fruit leh insha Allah, isku dabiib. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay idinka rajeynaya. Ha loo dulqaato. Adiguba waad ogtahay quraacdaada haday qurux badan tahay, hadday laba xabo rootiya tahay, adigaba isqiyaas, adiguba isqiyaas. Maxaa caadada ka halaysay iyadoo xilligeeda la gaarin? Maxay u tagtay? Ahey, moringa powder iyadana insha Allah linka meesha idiin soo dhigi doonaa qeybta hoose hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Moringa powder hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Bambeelmada badsada insha Allah, xataa intaa jarjartaan saladkoo kale ku cuna ama quraacdii ku cuna. Pumpkin seed asna aada u fiican yahay, organic pumpkin seed. Linka inaa idiin soo dhiga asna rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa ka buuxa zinc. Zincna waad ogtiin se ugu fiican yahay ragga iyo dumarka insha Allah. Bocor macaan iyo avocado ayagana aaday u fiican yihiin. Sweet potatoga maasha Allah aada u fiican yahay. Cuntooyinka ujeedaan oo dhan waa cuntooyinka superka ah ama cuntooyinka nafaqada badan insha Allah. Isku dabiiba. Biyaha cad hadduu Ilaahay yiraahdo, 2 liitar ilaa 3 liitar, laakiin garaafad la dhiga, jooga dhalada ah la dhiga, galaaska ah, qajaar iyo lima dhanaan iyo lima bambeelme iyo ku jarjarta insha Allah. Ee maalinta halkaa ka cacaba biyaha. Kheyr badan Allah idin siiyey. Caana garoorka, not to forget caana garoor, yaa la iloobin caana garoorka weliba sokorta lahayn waaya, oo natural yogurtka ama Greek yogurtka ah insha Allah. Mayo iyo ketchup kaleexda hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynayaa. Cunto laga dhargaa la rabaa iyo cuntadiioo lagu qaato xilligeedii, quraac quraac, qado qado, casho casho, inta u dhexaysana biyahaaga, smoothiegaaga, waxyaabaha dhaqsii insha Allah. Haddaa isku rooroonaato idan Alleh dhiigaaga wuu soo noqonaa, laakiin haddaad adiguna soo taagnaatid dan asna wuu iska maqnaanaa. Meel cidlaa inuu ka imaada aragtiin. Soomaali aqliga adika bate. Irsaaqada haddaa bariis iyo baasto ka dharagtid waxay la mid tahay adoon maanta cunto kubsiinin, waa baahan tahay. Taas waa musqul xataa lala tegin. Dadka Soomaaliyeed inta badan waa constipated, waxaa ku dhegan saxarada. Maxaa saxarada kaa soo saari kara mataqaanaa? Adoo cunto fiican qaato. Xataa weightka maxaa ridi karo? Annagoo cunto fiican qaadana, inkastoo activekan ay ku xiran tahay, qofba qofka kale ka jimicsi badan yahay, weightka wuu ka daataa. Cuntadana way ku xiran tahay. Horaa loo yiri nin walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Marka waa idinkaasahee, gabdhaha la isku rooroonaado, caloosha ha la bixiyo, nafta ha la dejiyo, Ilaahay ha la baryo. Caadada iyada isa saxayso, wax u baahan maaha dawo. Dad badan maxay sameynayaan? Way dawooyinay qaadanayaan. Marka naftaada hadiyad sii, degenaansho sii, farxad sii, cunto fiican sii, Ilaahay bari.
Meeshaan Dabiib iyo Dadaala la yiraahdaa, wuxuu la mid yahay channelkeena kale. Insha Allah waanooyinka quseeyo caafimaadkaaga ama farxadaada ama dantaada xaal adduunyaa laguu soo gudbinaya. Insha Allah adna gabar nafteeda iyo dhiigageeda iyo hormoonkeeda iyo leebeladeeda ka warqabto noqo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka ha walwalin, hee, ha ka walwalin caadadaada. Caadadaada insha Allah way soo noqon doontaa. Goormay ku tagtaa caadada? Aniga mar walba lay dhahaa aadaan uga kurbooday, waayo qof walaala oo caadadii ka maqanta oo dumara oo qaarkood weligood aynan xataa awlaad dhalin ayaa qadka soo galaayo. Gabdhaha qaar ayagoo murugaysanay soo galaan, gabdhaha qaar wayba igu qaylinaan. Mar walba afka waxay ku dhuftaan anigu da-dii ma gaarin ay ku tegaysay. Maamoy, haddaad wax fahansan tahay, fadlan gabar Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeedaa tahay, iisoo jawaab, just iisoo jawaab. Aniguna qof walba goonidiisa uguma jawaabi karo. Marka waxaan jeclaystay inaan hal clip diyaariyo oon saan idinku soo diro insha Allah. Kurbada waxaa aada ii geliyay gabdhaha aan weli owlaada dhalin. Ilaahay owlaad ha keeno, Ilaahay owlaad kheyr qabta ha keeno. Inta qaluubtaada ay jeceshahay Allah ha ku siiyo oo wiilal iyo gabdhaba leh. Adiga iyo inta islaamaba aan wada anfaco, adduun iyo aakhirana ku anfaco, Allah ha ku siiyo. Marka halkan waa Dabiib iyo Dadaal. Dadka aan dabiibo ama aan la jeclahay inay wax fahmaan wixii aan u sheegi lahaa, adigana inta kuugu soo gudbina biidnillaah. Naftaada u sabar, nin ragaa daataa u sabar, qof dumar daataa u sabar. Insha Allah waxba maaha adduunkan, waad ogsoon tahay wax badanaa lala kulmay. Anigu waxaa idinla jeclahay inaad adduunyadan wax ka fahantid, hadday tahay xubintaada taranka, hadday tahay caafimaadkaaga dhimirka, hadday tahay farxadaada, guurkaaga, horumarkaaga, wixii markaas aan heli karo oo aniga xaggayga soo jiro oo wax u roon inaan kuu soo gudbiyaan jeclahay. Adiguna Ilaahay bari oo Ilaahay noo bari oo inta islaama Ilaahay u bari, intaas un insha Allah. Qadka waxaa soo gala gabdho dhahaya, "Maamoy, caadaba mahaye, xaggeen ugxaan ka keenaa?" Ama dhakhtaraan u tagay oo waxaa laygu yiri ugxaan ma haysatide, ugxaanaan gabar kale kaaga soo qaadeynaa. Subxaan Allah, sheekadaas waa dembi. Mar horena waa idiin sheegay, haddana waa idiin sheegaa. Ugxaan gabdheed ugxaantaada maaha, beebigaagii maaha. De Ilaahay baa garanayo. Qofka markuu desperate yahayna wax walbaa lagula talin karaa. Gabadhii ku dhacday baxarkaas Ilaahay ha u dhib yareeyo. Gabadhaan ku dhicin waxaan dhihi lahay, fadlan wuxuu Alla dhulka ka soo saaray oo qudaara oo furuuda oo dhira oo herb ah qaado insha Allah, isku daweeye, isku dabiib, wax fiican oo nafaqalana isku duduwo. Sometimes waxyaabo kuu dhow oo agtaada yaalaadan ogeyn nafaqaday xambaarsan tahay. Marka insha Allahu khayr, wixii dhulka kasoo baxo adu haba ka dayrinin. Haddii adoo uur la kuu daran yihiin, insha Allah waa laguu sheega, wax lagula sheegaan gabar uur lama fiicna, laakiin hadduu kuu fiican yahay qaado, Ilaahay daawo ha kuugu daro. Caafimaadku waa dahab. Waqtigaasaanan heli karin maahane, intaan kasaa inaan idin soo agdhigo oon soo noqnoqdo maanta oo dhan waa jeclahay, mase soo noqnoqon karo insha Allahu khayr. Adinkuna dhageysta sibooda barnaamijka insha Allah, duceeya. Commonkeena kale waad ogtihiin, Maamawaano on YouTube, the other channel, waa comment duco. Commonkaana insha Allah comment duco ka dhiga. Gabdho isgarab qabta noqda, walaalo isgarab qabta noqda, aan dhehe walaalo isgarab qabta. That's the word I'm looking for, yeah. Insha Allah suulka weyna fataq iisoo siiya, kheyr Allah idin siiyo. Anna markaa commonka soo gala annaga idin siin doonaa insha Allah. Gabdhaha waxay dhahaan, "Maxaa noo siisaa commonka?" Annagaa ku siinayne. Waxaa idiin siiyaa wax kale maaha, waa isibooda, anna waa ku siboodaya insha Allah. Subscribe saara barnaamijyada saa inta idiinku soo diro quseeyo Dabiib iyo Dadaal. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay idiinka rajeynaya. Hee, kheyr badan, kheyr badan, kheyr badan. Ha loo sabra tii caade ahayd, caadatii ahayd oo sabra. Idan Alla adinkana waa arki doontiin iyadoo soo noqoto, iyadoo isi saxdo iyo adigoo maqsuudo. Laakiin aawahe salaraan cunay, aawahe ha ku waalanaya, Ilaahayna ma waale. Kheyr badan iyo farxad badan. I love you guys. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.